Aniga Weeraha mid un baan ka maqlay. Markii dareen lasoo sheega Weeraha loo geeyo waa maqlay. Nairobi baana deganahay. Kolley waa ninkii haddii uu markii dhib la sheegayo loo tegi jiray, maanta markuu wax u baahan yahayna waa inay ehel loo noqdaa oo dhiigga loo shubaa.
55 sano ayaa ili korinaya, 55 sano ayaa ili naasluujinaya. Markaa saa daraaddeed 55 sana ayay darajadii ugu qiimo badneed i siiyeen dadkaa. Sharaf Allaha siiyo, dad aad iyo aad u sharaf badan waaye. Waa ku faanaa, waana ku fuudaa mar kasta, habeen iyo maalinbo.
Weerar haddee inta hadda annaga aan ka naqaano waa nin dhallinyaro ah, hadda soo kacaya, wax ceeb aan loo haynin. Buuggiis hadda waa cad yahay. Marka ninka walaalka hadduu ku yaran dee waa la ajiibaa. Wixii kale ee reerka u taallaa, hawsha ayaga u taallaa, annagu ma gelayno, laakiin annagu waxaan ka jawaabaynaa tan caawana loogu yaray. Ninka walaalkaana ee na soo xushmeeyey ee noo yeeray waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Applicationkaagana waan maqalnay, then we will consider it. Markaad hawshaada kale soo dhammayso waad nagu soo laaban, insha Allah. Marka hawshaad noogu yeertayna waan kaa qaadnay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta ka soo qayb galay. Waxaan rabaa aniga laba shay bes inaan idin dhaho. Horta midnimadaa soo ajiibteen aad baad ugu mahadsantihiin. Midnimadaa ka weyn wax walbaba. Kursigu wuu imaanayaa, wuuna tegayaa, laakiin reerku wuu joogayaa. Taa horta in la fahmaa muhiima. Tartankana mar walba wuu imaanayaa. Marka inay micnihii dee waxa aan wax weyn loo arkin, dee waa dad walaala, aan ku soo dhoweyno sidooda. Ninka walaalkeenna aan loo daymana'aanin ee dhallinyarta ee inoo imaaday in il gaara, il naxariis leh bal inaad ku fiirisaan. Xoogaa aniga waxaa way aragtiisa waa nugu yartay, laakiin warkiisu waana soo gaaray. Marka insha Allah il raxmad leh baan kuu fiirin doonaa, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa dhallinyarta, horta midnimadiina aad bay u fiican tahay. Dhallinyartan Cawliyahan ee Nairobi jooga waa mid. Waan ka baxsanna waxyaabaha ka jira Gaaris, ka jira Dhadhaab, waan ka baxsanna annaga. Reer Nairobi waa reer Nairobi, magacooduna waa Cawliyahan, hoos ugama degayaan. Wixii kale waxaa sida odayaal bay leedahay, cuqaal bay leedahay, ninkay keenaan baana annagu mar walba taageeraynaa. Laakiin ninkii noo yeera waan ajiibaynaa, muqadis wataayada cidna loogama gabanayo. Waana ogaatee ninkii ku yeera in loo tago. Qofku siisa waxyaaba uu ku xoroobo, kow waxa ugu horraysa maskaxda. Waa inaad ra'yigaaga iyo aragtidaada aad xor u tahay. Adoo xora dhalatay, adoo xora waanaad dhimato. Ra'yigaaga waa inuu noqdo ra'yi aan hebel aadan la qabin. Mustaqbal baad leedahay. Maanta haddaad yar tahay, berri baa weynaanaysaa, laakiin yaan lagu isticmaalin. Wixii laguu sheega iska fiiri, ma sax baa ma khalad baa? Wixii ka imaada aday ku anfacaysaa. Wuxuu ninkaa inoo keena dhallinyarta, koley dhallinyaro inuu shaqeeyo buu rabaa, idinkana dhallinyaraa tihiin. Marka si gaaroo dhallinyarnimo bal lagu fiiriyo. Wixii kale hawshoo reerkana rabay iska dhammaanaysaa. Wax wareera male, wax weynna maaha, oo hal maroo laisku imaado la wada hadla, wax big deal maaha waxaas. Hawshaana hawsheena u gelin. Hawsha waxaan jeclay inay ku ekaatay ninkii inoo yeeray iyo waxa lainoogu yeeray muqadaska. Ninka hawshuu inoogu yeeray iyo waxyaabaha una dhahay inta waa tixgelinaynaa.
Waxaa jirtaa waxa la dhaho political broker la dhaho oo af Soomaaliga beryahan dhalinta u bateen. Dhalinta inta shaqa la'aan ku dhacday oo wax shaqo sii ay waayeen buu nin kasta wuxuu daba taagay nin siyaasi ah. Muxuu samayn? Waraahi, 2000 qaado, ninka hebel soo cay. 2000 qaado, Nadiif cay, Weere kac soo cay, iyay ka cay. War dhallinyarta shilimaadka u diraysan ka daaye, shaqo sii. Ilaahay iimaankeeda ka qaad baan dhahay maaha. Shaydaanka iska naar baash, wiilasha shaqo siiya. Dhallinyarada waxay idiin sheegay, mustaqbalkeena ku ciyaarna. Iska daaya shaxaadka aad qaadanaysiin, magaca ahlinaysa iska dhaafa. Mustaqbal baa leedihiin, ilmihiina ka fikira, idinka hor u socda. Yaana la idin isticmaalin si khaldan. Waxaan idin sheegay, haddii hawsha saa u socoto, annaga dhalinta Cawliyahan leadershipka ka midna, haddaan aragnay inay sidii fiicneed wax u soconin, waan tashanaynaa. Waxaan soo dhisanaynaa nin aan Soomaalinimo ku soo dhisannay oo aan qabiil lagu soo dhisay. Ilaahu doono hadduu noqdo, hadduu doono qabiil meel kale ka imaan, qabiil ma sheegay. Waxaan idiin sheegay ugu dambayn, midnimada Cawliyahan annaga ay nagu xidhantay. Aan isku tanaasulno, cuqdada aan iska dayno, kursiguu tegi. Waxaan kaloo ugu dambayn sheegi, raalli how, baasha siyaasadda ah tusiweka kwa roho. Soo xil saasoo dhaha baasha intii aan gelin waraaye, baashan afka ha ahaato, markii siyaasad lagu jira ha dhammaato. Dad waxaa jira ilaa xilligan qabiil aad berigii dhinac baa iga martay oo imaa dhisaynin bay ilaa xilligan duurka ugu jiraan. Hebel baa berigi wuxuu dhahay saas wey. War waxaa iska dhaafa baashan iyo adduunka horumar buu gaaray, waa laga tegay waxa.
Halkan waxaan u imaanay walaalkeen Maxamed Cabdi Weere oo caawa halkan iskuulkaya keenay.
Waxa halkan loo imaadayna waa fikir uu la imaaday oo yidhi: "Walaalayaalow, hawshaasaan u socdaa ee garab ha la igu siiyo oo ha la igu taageero," oo dhallinyarada uu ka codsanayo, maadaama dadka halkan jooga dhammaantood kuurahooda markii electionka la gaaro ay Gaariso geynayaan. Waa gogol xaar loo gogol xaarayo in wakhtigii doorashada la gaaro loo codeeyo. Annaguna dhallinyarka ahaan, maadaama uuna mateli karo oo nin dhallinyaro yahay oo waxaa weeyo nala jaan qaadi karo, waan soo dhowaynaynaa. Intaas waxaan ku dari lahaa, waxaa la yidhi ninbaa faras uu lahaa yaa ka baktiyey. Marka wuxuu damcay inuu faraskii oo kale uu helo. Marka maanse yar buu ka tiri oo wuxuu yidhi: "Laalay siduu iiga lumay luudis baan ahay, lubbigaygu wuxuu fadhiyaa lebi dabayl weyn, laafyaha waxaan seeri jiray laabta gacantii, luuqyada markaan mari habluhu igama leexdaan." Marka eega waxaa idiin sheegayaa, odayaal baa na wareeriyey. Dhallinyarta waan la shaqayn karnaa, waxaana leenahay soo dhowow.
Maxamed Cabdiweere, mheshimiwa, soo dhowow waa ku leeyahay. Anoo ku hadlaaya luuqadda afka dhallinyarada beesha Cawlyahan, weliba reer Nairobi, aad baa u mahadsan tahay. Dhallinyartu waxay la'aayeen hoggaan sax ah oo u soo tartama oo u halgama, kadibna hashi Maandeeq meeshay ku dhasho caanaheeda inaan wada cabnaan doonayna anagu. Mheshimiwa, waxaa ku leeyahay caawa anoo ku hadlaya dhallinyartan saa u quruxda badan, waxaan kuu dhiibi doonaa hashi Maandeeq. Hasha Maandeeq markay dhasho caanaheedaan kaa rabnaa anaga, anagoo dhallinyarta ah. Waxaan rabaa anagu waa kula dadaalaynaa, juhdi iyo dadaal badan baan ku gelinaynaa. Dhallinyarta xooggooda iyo xeeladooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda ku gelinayaan. Waxaan doonaynaa markaa guulaysato ha noqonin kii keligii guulaystay, waxaa noqotaa dadka aan wada guulaysanno dhammaanteen, aniga iyo adiga, insha Allah.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan walaalkan Weere uu noo dhigay fadhigan quruxda badan oo ay ka soo qayb galeen dhalinta sagaalka dab ee Cowlahan oo casho sharaf uu noo hagaajiyey. Mheshimiwa, waa ku mahadsan tahay. Thank you very much. Waxaan u malayaa way fiicnaan lahayd musharaxiinta cidda mar kastaba inay sidan ay noo suubiyaan, bal aan isku imaanno, aan sheekaysanno, soo ma aha? Marka Weere muxuu noo bilaabay? Good precedence buu noo bilaabay. Dadka hadda Nairobi ka taagan oo Abokey uu ku jiro, Buba iyo Geley, Geleyna Geley Seediow, waxaan u malayaa inaad inigana aad ku dayatiin Mheshimiwa Weere oo at least oo dhalinta astaan iskugu keentiin Nairobi joogaan, so that we share views and opinions, soo ma? Marka dhammaantiin waan soo dhawaynahay gabdhaha annaga qiimaha badan iyo dhalinta annaga sharafta badan, aad baan iin soo dhawaynayaa. Maadaama aan nahay saaxiibkii Weere oo meelo badan iyo howlo badan danta guud ee Cowlahan aan ka soo wada shaqaynay, aniyo ninkaan saaxiibka iyaya, mar labaad iyo mar saddexaad horta waa ku mahadsan tahay casuumaadkan. Walaalkan xil buu raadinayaa. Xilkan hadda maxay taagan tahay qoyska ree Owga iyo ree Waafta, soo ma aha? Aad baan u sugaynaa wixii ka soo bixi doona meeshaas, waana qaadan doonnaa. Hadduu walaalkan uu ku soo guulaysto, waxaan diyaar u nahay si kalsooni ah, walaalnimo ah inaan u garab istaagno, soo ma aha? Ayaan diyaar u nahay.
Walaalkii Weere, gogoshan adaa iskale, tan adun baa lagaaga hadli. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Xasan Dhaqane oo ku magac dheer Geeley, tripka horena u tartamay Islii bs MCA. Haddee qadartun ma ogiye, maxaa la jira, ninkuu Ilaahay wax siinayo yaa tahay ma dhahaayo, Ilaahay ma qorin. Haddana insha Allah waa rajaynaya inaan meesheeda ku noqdo. Markaa middaa ka gudbo, waxaan leeyahay walaalkay Buwa iyo walaalkay Iyey, haddii tan dad bay u xihan tahaye, Libooyo iyo Gaaris kaga noqda, tan anigaa iska leh. Markii taas laga soo gudbo, Weere, insha Allah ndugu yangu, aniga adiga long time friends aan ahayn. Tiimka waxaan ahaa aniga adiga Cabdifatax Boorash.
Haddee nin walbana maxaa la jira dantaa kala geysay. Haddana insha Allah tahakikisha mbele ya Mwenyezi Mungu, haddii family ku soo reebo, reer Waafat haddee ku soo reebaan ay ku dhahaan Were is the only flag bearer of the family and the entire Cawlyahan, tahakikisha mbele ya Mwenyezi Mungu, your first rally Gaaris aan iskugu imaanaa, waxaana keenayaa Suldaan Seeraar iyo Xariir. Meeshan haddee Cawlyahanow yaa la isku daya madarnaani allaaye. Ani tiriiba hortan waad i faaruqiseen, haddana haddaa ay faaruqisaanoo Weere aa raacdaane, mimi sina shida. Laakiin waxaa la rabaa midnimo un. Laakiin walaalkay Weere waxaan siinhayaa, maxaa la dhihi jiro, option ah haddii uu kursigan loo soo qaado township, wallaahi soo ima maqashaan, first rallygiisa waxaan keenahayaa Suldaan Seeraar iyo Xariir, Gaarisna waa isa gilgilani.
Maadaama tolkay meesha ay ku idil yihiin, waa inaan fikraddayda ka dhiibtaa gabar ahaan. Aniga waxaan u hadlayaa gabdhaha Cawlyahanka, afkoodaan ku hadlayaa. Waxaa la yidhaahdaa Maryan Ugaas Maxamuud Ugaas Qoranaa la yidhaahaa. Maadaama meesha laygu casumay inaan ka hadlo waan ku qasbanahay. Aniga Weeraa mid un baan ka maqlay. Markii dareen lasoo sheego Weeraha loo geeyo waa maqlay. Nairobi baana deganahay. Kolley waa ninkii haddii uu markii dhib la sheegayo loo tegi jiray, maanta markuu wax u baahan yahayna waa inay ehel loo noqdaa oo dhiigga loo shubaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, kolley Cawlyahanka Nairobi joogo waa dad mid ah, waana dad midaysan. Dhallinyarada iyo odayaashaba aad bay uga dhisan yihiin, wayna mahadsan yihiin maadaama ay u taagan yihiin dhibaatada reerka iyo wadajirka reerka iyo midnimada reerka. Adduunka midnimaa meel lagu gaaraa. Siyaasadda waxaa laga karkariyaa Nairobi. Aniga siyaasadda waan jeclahay. Qofka siyaasiga hadduu soo istaagana inaan garab u noqdo waan jeclahay. Walaal, waxaa la yidhi kala macaan moog, kala horreyn moogi, kala macaan male. Maadaama maanta Weera uu noo yeeray oo uuna casumay, isagaa noo soo hormaray, isagaa nala shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Weera waxaan leeyahay soo dhawow. Ilaahay waxaa jeceshahay oo kheyrka ku jira ha ku waafajiyo. Cawlyahankana mid baan leeyahay: Cawlyahanow, midnimaa meel lagu tagaa. Adduunka siyaasadda waa arkaysaan, waa la isririixayaa. Ninkii dowlad kaa horgala unbaana power leh. Wixii walba waxay maanta iskugu imaadeen dowladnimo. Labo haddii meel lagu soo istaago, kursigaas waa tegey, waa dhumay. Ha la wada hadlo. Waxaa samaysaan Waafatana mid baan leeyahay: MCA waa hesheene, townka ku soo noqda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana soo dhaweynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigoo ku hadlahayo afka dhallinyarta reer Gaaris, walaalkay Were waxaan leeyahay we respect your decision to contest. Inaa kursigan u tartanto waan qadarinaynaa. Geed baan ku xirannahay oo geedka ugaaska iyo sagaalayaashiisa. Marka geedkaasayta go'aankii ka soo baxo ayaan anaga aan mar walbaba aan daba taaganne. Marka hadda waan ku maqalnay, geedkaasayta go'aankii ka soo baxo ayaan horseed u nahay.
Anigii Weere waxaan u malayn meel fog baan iskala imaanay. Waxaan ahayn rag hal class ku soo wada barteen form 1 ilaa form 4. Habeenna Buulashaaq baan ka cashayn jirnay, habeenna Buulacadaan baan casho doonan jirnay. Rag sidaa iskugu dhow oo asxaabe oo saaxiibo ayaan ahayn, ilaa haddana isku xiran. In fact, wuxuu leeyahay waxaan isbarnay after high school later some years, laakiin intaas haddee raggi waaga iskuulka waad garanaysiin, dee iskuuleyn baa laislahaa, detailsaa la iskuma sii garani jirin. Ammaantiisa iyo wuxuu yahayna inigaaba qirteen oo ka hadasheen. Waa nin gacan furan, waa nin ahludiin ah, waa nin tolka wakhtigay u baahdaan u taagan, waa nin qofka walaalka hataa markuu caawinayo aan ku fiirinaynin qabiilkiisa yuu yahay. Haddii maanta telefoon loo soo diro oo la yidhaahdo, "Weerayo walaalow, dhibkaas ay haysta," yaa tahay qofkii kuma wax kuma siinayo, islaamnimo unbuu fiirini gacantiisana. Waxaan u malayn qof alle qofkuu gaari karo wuu gaaray. Kursigu u taagan yahay townshipna runtii siday walaalihii horaan oga hadleen, kursi igu soo orod maaha. Annaga haddaan Cawlyahanna runtii inta badan been baan isku sheegnaa, waan xamaasadaynaa, waan hadalnaa, waan qaylinaa. Dhiida markay gaarto hal qof Gaaris kuma haraayo. Kulligeena Dhadhaab iyo Gaaris Lagdheeraan wada ordaynaa.
Ani ma garanaya Dhadhaab iyo Lagdheera waxa ku aragteen. Xaggaa aadaysiin, waa soo codaynaysiin, Gaarisaa ku soo cararaysiin, Nairobi ku soo noqonaysiin. Qofka Dhadhaab ka soo gelayaa wa? Ha? Dhadhaab qof ka soo gelayaa wa? Lagdheera qof ka soo gelayaa wa? MCA-ga Dhadhaab lagu ordaayo iyo Lagdheera lagu ordaayo iyo MP-ga lagu ordaayo hal iska dhaafo. Haddaan run isku sheegayna waa. Aad baa u mahadsan tahay. Aniga 5 sanaan MCA ka ahaa magaalada Gaaris, oo keligay nin mas'uul oo Cawlyahan ka ahaa Gaaris, oo governor aan ahayn, MP-na aan lahayn. Arrin markay soo boodo aan ka hadlo, waxaan ku xijinayay, war keligay waxba ma qabani kariy, kuurahan aad la cararaysiin daaya oo Gaaris ku reeba oo MCA-da badiya oo MP Gaaris ood ka soo geli kartiinee Gaaris u tartama. Laakiin yaa ku dhegaysanaya de? Waa islaanta dhehaysa somaa, sheekh waa ii boobsi, waa lii taagan yahay. Waa runtii de, maxaa yeelay dhib baa meel ka dhici, arrin dhul baa la isku dagaali, chief baa loo baahan yahay, waa la cawaadi, waa la qaylini. Laakiin markay dhiida gaarto haddana in adeerkay baa taagan, qof aan isku qoysna baa taagan, waxaan u ordaynaa Libooy, Banaaney baa u ordaynaa, shantaa baa u ordaynaa, magaalada Gaaris waa cidlayna. Waan soo laabanaynaa 5 sana haddana anagaa qaylinaynaa. Qaladkii askale marka makoosada anagaa iskale. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo, bal kursigaa Gaaris sida lagu soo geli lahaa falkeeda inaan ka shaqayno. Ninka hadda, ninka walaalkay Weere is haystaan, asaga naftiisa raggii shalay garabka u ahaa baan ahay, siduu Sulaymaan uu sheegay. Weere naftiisa, aniga, Weere, Sulaymaan, Amiin, Kusow, Maslax, rag badan oo isku xiran baan ahay. Ragga Naasir naftiisa soo istaaji oo magaalada Gaaris tusiya anaa in laga istaagi karo, wax laga noqoni karo ayaan ahayn. Arrintaasna insha Allah dib baan isugu laaban doona hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Naasir naftiisa nagama fogo. Naasir iyo Weere hoos bay wada hadli doonaan. Hadday soo dhaafto, anaga haddana insha Allah ka odayn doonaa. Waxaana isku dayi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo magaalada Gaaris hal qof inuu u tartamo. Ugu dambayn, haddii sidaan u sheegay Gaaris transit voterska laga noqonayo, Nairobina transit voter ayadana yaa laga noqonayo. Ninka walaalkay Geele xoogo aad buu noo gilgile. Horta anaad horta isku kursi uma taagin. Adiga buuba is haysiin. Ani California meel la u taaganayo. Marka xoogo adiga buuba ma wada hadli doontiin. Laakiin still dad walaal baana saddexday. Ugu dambayn, waxaa un wanaagsan in midnimo aan wax ku goyno. Midnimo unbaa un wax lagu qabsan karaa. Walaalow waxay ku dhaantana ma laha. Ilkaha liskama daadin doono, dhirid liskama keeni doono, xoogoo liskuma taagsan doono. Walaalow waxay ku dhaantana ma jirto. Dadkan kulli waxa anaga wax ku neh waa intan haddana hor fadhido. Intan meesha Nairobi joogta, haddii maanta ay yidhahdaan, "Iyo meesha lagaagama baahno, walaalow sug, waqtigaada maha," go'aankaasaan ku go'aa. Hadday yidhaahdaanna waan soconi karnaa, waan soconaynaa. Soo intaa maa walaalka waa la tashtaa um sama. Marka haddaa Ibraahim wuxuu dhahay xogoo gogosha nin baa iskale, tiina dib oga hadlaya. Xogoo dee muraadkan umaan damcanina, anagana waxaan soo qaadana canjeeradayni, chapatiga iyo ugaalida. Marka maraqan umaan damcan inaan ku yara taawano anagii Geele iyo marka loo yara dulqaata insha Allah. Xogoo waxaa aragna maraq iyo hilib iyo marka booshada inaan hor u soo qaadane inaan bal ku yara taawano. Marka Weere adigna waa raalli ahaan insha Allah. Waqtigeeda markay gaarto waan tashan doonaa, waan wada hadli doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Magaalada nafteeda tale u baahan tahay, ayada nafteeda inaan ka wada arrinsanno, aan isweydiino maxaa tale, maxaa nala habboon, maxaana samayni karnaa. Wax walbana sida aan sheegay, midnimo unbay ku godaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka ninkaa walaalkeena ayaa loo dayma darnaani, aan garab u istaagno insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan wax khaldana, haddii haliga raali ahaado, haddii aan wax haleyna, minalaahi bay ka ahaatay. Laakiin hal ogaada un, inta taagan ani aan ku jiro oo Weerena uu ku jiro, waa qadarta Ilaahay unbaa wax lagu helaa. Haddii aan aaminno qadarta Ilaahay inaan wax ku noqonayno, waan noqonay sooma? Qof walbo ninkuu Ilaahay u qoro. Marka Weere, insha Allah, niyadda khayr u sheeg. Waxaa dhahdaa hadduu Ilaahay khayr iga dhig. Ha noqonin sida hadda ka hore nin dhahe, "Sheekh, ii ducee." Hadday khayr kugu jirto dhahe, "Sheekh, adi maxaa khayrka kaa galo?" Dhahe, "Iska daa khayr."
Cadow igu koob. Marka insha Allah saama noqon doonto hadduu Ilahay rabo, hadday khayrna ugu jirto insha Allah arrinta ayade Ilahay khayr kaaga dhigo insha Allah. Anaga dhammaanteed intii xil raadinaysana insha Allah Ilahay ha u fududeeyo.
Aniga bariiskayga waan karsan. Waxaa la dhahaa gogashan waxaa iskale Weere, waa diyaar insha Allah. Taydana markaa idin casimo, fadlan ii imaada biidnillaahi kariim. Tan saddexaad waa midda caawa u fadhinno, midda caawa loo fadhiyo. Weere aad buu u mahadsan yahay. Weere wiil iyo waalid baan isku nahay, marna seedi baan isdhahnaa, marna abti baan isdhahnaa, maxaa yeele laba jeer baan isdhalnay. Aniga run ahaantii ciddan maanta hasha beesha meesha fadhida aad iyo aad iyo aad bay wadnahayga oogu taallaa. 55 sano ayaa madaxa ilagu waday, 55 sano ayaa ili korinaaya, 55 sano ayaa ili naasluujinaya. Markaa saa daraaddeed 55 sana ayay darajadii ugu qiimo badneed i siiyeen dadkaa. Sharaf Allah siiyo, dad aad iyo aad u sharaf badan waaye. Waa ku faanaa waana ku fuudaa mar kasta, habeen iyo maalinbo. Maantana waxaan og yahay wax alla wixii aan ka soo doonay inaan ka helayo biidnillaahi kariim. Marka saa daraaddeed ninka Weere la dhahayo, Weere, adiga iyo Joofle islama gaari kartiin ballot paper, labadiina ma tartami kartiin. Maxaa yeelay maalinta labadiina aad kursiga isla maaragta aad ballot paper isla gashiin, wax meesha beesha u yaalla ma laha. Saa daraaddeed ugaaska way maqlayaa, Ugaas Xuseen, labadaa wiil kala qabo, labadaa wiil yayna soo gaarin, labadaa wiil oohintooda yayna soo gaarin, iyagoo faraxsan oo gacmaha iska ishaystaan ha noo imaadaan biidnillaahi kariim. Labada wiilba waa niman rag eh, laba wiiloo sharaf leh waaye, laba wiiloo qiimo badan waaye. Mid aan midka kale ku doorsanayna ma jirto, laakiin waxaa muhiima in loo shuureeyo labada wiilbo. Mid alla midkaa kentiin diyaar baan u nahay. Mid alla midkii maaragtay cidda ay ku daba feesho, annakaana saas unbaa un ku daba feelaynaa. Sida daraaddeed ani halka hadalkayga halkaasaan oga baxayaa.
Iyo ka baahan iyo ka xil doonayaba garab ordo, asagoonan weji ka raadinaynin buu horta aan ku bartay aniga. Hadda unbaa maqlaa asagoo xil raadinayo. Marka waxaan idinka codsanayaa cawliyahanka halkan joogo iyo kuwa gaarisaba in la iga gaarsiiyo wiilkaa in nalala qaado oo siduu rabo loo yeelo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.